Badhasaabka gobolka Togdheer Mudane Xamse Maxamed Cabdi ayaa waxa uu markii ugu horreysay xarunta maamulka gobolka Togdheer looga arrimiyey magaalada Burco uu kulan kula qaatay isuduwayaasha laamaha dowladda kala duwan ee gobolkan Togdheer. Kulankan oo warfideenadu dabajoog ka ahaayeen ayaa markii uu soo idlaaday waxa uu badhasaabka gobolka Togdheer faahfaahin ka bixiyey ujeeddada kulankaas oo uu ku tilmaamay in uu daaranaa isbarasho ku aadan maamulka cusub ee gobolka Togdheer iyo sidoo kaleeto isuduwayaasha laamaha dowladda ee diranayaasha waa shacabka kala duwan ee gobolkan Togdheer. Waxaana uu tilmaamay badhasaabka gobolka Togdheer iyo sidoo kaleeto mid ka mid ah isuduwayaasha kala duwan ee gobolkan Togdheer oo ku hadlayey afka isuduwayaashii kulankaasi goobjoogga ka ahaa in lagaga arrinsaday sidii wadajir wax looga qaban lahaa baahiyaha kala duwan ee uu qabo bulshada gobolkan Togdheer. Hadaladii kala duwan ee mas-uuliyiintaasi halkaas ka soo jeediyeenna waxaa ka mid ahaa:
Waxaan shir ballaadhan ku galnay xafiiska gobolka, shirkaasoo daaranaa isbarashada isuduwayaasha gobolka iyo maamulaha cusub ee gobolka Togdheer, Xamse, guddoomiyaha cusub Xamse Maxamed Cabdi, taasoo shirkaasu u dhacay si aad iyo aad u qurux badan, lagaga hadlay duruufaha gobolka iyo amniga, dhaqaalaha iyo dhammaanba shaqooyinka qaranka ee wasaaradaha kala duwan sidii loo dardargelin lahaa. Si wanaagsan buu dhacay. Guddoomiyuhuna aad iyo aad buu mahadsan yahay, guddoomiyahana aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa. Anigoo ku hadlaya afka isuduwayaasha gobolka, waxaanu ballan qaadnay si dhow iyo si dheerba inaanu ula shaqayno guddoomiyaha gobolka una soo dhaweyno, insha Allah bismillaahi alkariim.
Runtii maanta waxaa noo qabsoomay shirkii u horreeyey ee aanu yeelanno isuduwayaasha ka howlgala gobolka Togdheer. Shirkani wuxuu daaranaa inaan marka hore isbaranno dhammaan isuduwayaasha, in aanu derdergelinno oo ka wada hadalno sidii loo derdergelin lahaa howlaha qaranka ay uga hayaan wasaaradaha ay isuduwayaashu wakiilka ka yihiin, dhinac kastoo ay yihiinba. Shirkaas wuxuu noogu soo dhammaaday isaafgarad, si wanaagsan buu noogu soo dhammaaday. Insha Allah biidnillaahi baari waxaanu diyaar u wadanahay dhammaantayo annagoo gacmaha haysaysana inaan derdergelinno howlaha qaranka aanu ugu idmanahay, wasaarad walibana ay ka soo baxdo waajibka ka saaran hawsha qaranka ee ka hayso gobolka. Intaasuu shirkaygu daaranaa.
Geesta kale, badhasaabka gobolka Togdheer Mudane Xamse Maxamed Cabdi warfideenada kala duwan ee ka howlgala magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco ay wax ka weydiiyeen waxyaalaha uga qorshaysan baahiyaadka arrimaha bulshada ay ka mid yihiin garoomada kubadda cagta Burco, garoonka diyaaradaha iyo sidoo kaleeto xaalada abaareed oo laga soo sheegayay deegaanada gobolka Togdheer, ayaa waxa uu ku jawaabay:
Goob kasta oo muhiim u ah bulshada gobolka, hadday garoonka kubadda noqoto, hadday jeelka noqoto, hadday madaarka noqoto, hadday isbitaalka noqoto, hadday dadka barakacayaasha ee gobolka kusoo barakacay ee xoolihii ee maaragtay ka madheen ay tahay, hadday tahay degmooyinka gobolka uu ka kooban yahay, intaba way noo qorshaysantahay inaanu mid mid, haddii Allah awoodda la ogolaado, aanu u tagno. Waxaanu samaysan doonaa schedule ama timekii iyo sidii aanu tegi lahayn. Waxyaabaha hadda aanu ka wada hadlay isuduwayaasha waxaa kow ka ahaa sidii aanu u soo diyaarin lahayn qaabkii aanu kormeer ugu soo samayn lahayn degmooyinka, iyada oo runtii wararka hordhaca ilaa haddana soo gaaraya ay sheegayaan in ay jiraan xaalado biyo la'aaneed degmooyin ka mida gobolka. Marka waxaan jecelahay inaan indhahayaga kusoo aragno, insha Allah biidnillahi.
Isku sawada xoriya, waa markii ugu horreysay badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi uu kulan la yeesho tan iyo intii loo soo magacaabay gobolkan Togdheer mas-uuliyiinta kala duwan ee laamaha dowladda ee gobolka Togdheer. Waa Khaalid Bakayle, fogaan aragga xorta Star TV, Burco.